Qarax aad u xooggan ayaa haatan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa ayaa ka dhacay xero Damaaya albaabkeeda hore, taasoo lagu diiwaan gelinayay dhalinyaro Soomaaliyeed ee qoranaysa ciidanka dowladda si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlayay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Qarax ayaa ahaa mid aad u xoogganay, asigoon la sheegay in uu isku soo qariyay naftiis ahligayaal ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhalinyartii qoranaysa ciidanka dowladda halkaasna uu qaraxi ka dhacay, balse mas'uuliyadda qaraxaas ayaa waxa ay sheegatay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaraxan ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, halka dhaawaca loola cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho si loo dabiibo caafimaadkooda. Laamaha ammaanka ayaa baaritaana ka wadaan aaggii qaraxa ka dhacay, welina dowladda faahfaahin kamaysan bixin qaraxii ka dhacay xero Damaaya ee dhalinyaro Soomaaliyeed askari qoranaya lagu dhibaateeyey. Haatanse la filaya saacadaha soo aada inay dowladda faahfaahin rasmi ah ka bixisa qaraxii ka dhacay xero Damaaya.